Waxaan yeelanaynaa saraakiil iyo ciidamo u tababaran inay qayb ka noqdaan howlgallo caalami ah, isla markaana leh khibrad iyo aqoon ku filan oo mustaqbalka nooga faa'iideyn karo fagaarayaasha caalamiga ah ee quseeya amniga iyo difaaca. Waxaa ka faa'iideynaa suuqa dhaqaale ee u gaarka ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubnaha Golaha Shacabka iyo howlwadeennadooda, salaan qadarin leh kadib, waxaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed halkan si sharaf iyo qadarin leh ugu soo gudbinayaa warbixinta heshiiska asaasiga ah, heshiiska asaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, oo aan doonayno in la dhammaystiro ka mid noqoshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ka mid noqonayso heshiiskan heerka gobola. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka wada dherigsan tihiin isbeddelada waaweyn ee ku yimid hanaanka difaaca iyo amniga ee caalamiga ah oo ay sababtay kororka khataraha waaweyn ee ku wajahan amniga adduunka, kan Afrika iyo amniga qaranka Soomaaliyeed si gaara. Waxaa la wada socotaan baahida dalkeena u qabo inuu xoojiyo iskaashiyada gobol ee dhanka difaaca danaha qarankeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asaaska sharci ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kaga mid noqonayso heshiiskan ayaa ah dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya siinaya awoodda fulineed gelista heshiisyada caalamiga ah iyo si gaara howlaha la xiriira difaaca qaranka, sida laga dheehan karo qodobada dastuuriga ee 54aad, 90aad qa, 97aad a, 99aad a iyo e. Qodobka 52aad faqraddiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo jiheynayo isla markaana dhiirigelinayo iskaashiga amni iyo difaac ee heer gobol. Axdiga lagu aasaasay Midowga Afrika ee xubinta ka nahay, borotokoolka lagu dhisay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, go'aanka Midowga Afrika ee tirsigiisu yahay X/CL/110V ee khuseeya ciidamada heeganka ah ee Afrika, go'aanka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee tirsigiisu yahay SHGW.001901/2023, soona baxay taariikhdu markay ahayd 26da bishii toddoba bishii tobna bishii koowaad 2023da ee goluhu ku go'aamiyey gelista heshiiskan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, iskaashiga difaac ee ka dhalanayo heshiiskan haddii aad meel marisaan waxaa ka faa'iideynaa: kow, waxaa ku waajibaya dowladaha qaybta ka inay fududeeyaan kaalmo walbo oo difaac oo aan uga baahanno. Wuxuu abuurayaa fursad si wada jir ah loogu burburiyo argagixisada caalamiga ah ee ku sii faafaysa Afrika guud ahaan iyo Bariga Afrika si gaara, islamarkaana culayska gaarka ah ku haaya amnigeena qaran. Saddex, waxa uu abuurayaa aragti iyo sawir fiican oo ah in Soomaaliya ka gudubtay xaaladdii hubanti la'aanta ahayd ee khatarta ku haysay amniga adduunka iyo gobolka, ayna Soomaaliya maanta tahay dal qayb ka ah dadaalada goboleed ee khuseeya nabadda, amniga iyo xasiloonnida. Waxaan yeelanaynaa saraakiil iyo ciidamo u tababaran inay qayb ka noqdaan howlgallo caalami ah, isla markaana leh khibrad iyo aqoon ku filan oo mustaqbalka nooga faa'iideyn karo fagaarayaasha caalamiga ah ee quseeya amniga iyo difaaca. Waxaa ka faa'iideynaa suuqa dhaqaale ee u gaarka ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Heshiiskan waxa uu dhammaystirayaa iskaashiga dhaqaale ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku howlan tahay Inay la yeelato dowladaha Bariga Afrika, maadaama horumarka dhaqaale aan la gaari karin iyada oo aan xal loo helin khataraha amni iyo difaac ee dowladaha Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan aan idin bayaamiyey faa'iidooyinka qaran ahaan noogu jiro gelistiisa waxaa nooga furan marka aan xubinta ka noqonno kadib in aan codsanno wax ka beddelkiisa, horumarintiisa iyo ka bixistiisa haddii aan u aragno inuusan xilligaas la jaan qaadaynin danaheenna qaran, sida ku cad isla heshiiska qodobkiisa 24aad faqraddiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhrinayo qodobka 25aad ee isla heshiiska. Ujeeddada heshiiskana waxa ay ku kooban tahay oo keliya ilaalinta nabadda, ammaanka iyo xasiloonnida gobolka Bariga Afrika, sida ku cad qodobkiisa saddexaad ee heshiiska. Sidoo kale heshiiska waxa uu damaanad qaadayaa dhowrista madax bannaanida iyo gobonnimada dal walba oo qayb ka ah heshiiska, sida ku cad qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan waxa uu quseeyaa oo ka wada xaajooday dowladaha Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Seychelles, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda, oo dhammaantooda ah dalal dano iyo darisnimo naga dhexayso oo aan u baahannahay inaan xoojinno xiriirada kala duwan ee na dhex yaala, gaar ahaan arrimaha amniga iyo difaaca. Sidaa daraaddeed waxaan magaca golaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo kan wasaaradda gaashaandhigga idinkaga codsanaynaa in aad nagu waafaqdaan soo jeedinta golaha wasiirada ee ansixinta heshiiskan ee ujeedkiisu yahay in heshiiskaas laga mid noqdo, isla markaana aad oggolaataan ku biirista Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ku biirayso heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.